Baa difaacday. Waa la arkay qof yar ciil qaba ah oo xanuunsan oo aan meel jirin. Marka niman yow, ninkaan waxaan aaminsanahay ninkaan wax kale kama rabna caawa. Caawa waxaan falanqeynaynaa before iyo after. Caawa doodeenna waxay noqonaysaa, haddii Alla idmo.
Wixii baa sugaay, wixii dabajeexa ugu ta aawaye, muxuu waxaanu qorasha isugu dilayaa?
Waxaa waa la soconnaa,
Galabta waa arkaysaa, hal wiil oo fara bannaan baa daba jooga, hal wiil oo fara bannaan baa daba jooga. Waxaanu ciidan muxuu qarasha isugu geliyay?
Wax ku qaadi karin waa ognahay ujeedada barnaamijka.
Midda kaleeto, anaga Jamaalow, anaga haddaan nahay, Jamaalow, haddaan anaga reer Muqdisho nahay, waxaan ugu hadlaysaana lacagta uu wato inaan kulligeedna ka reebno, asagoo fara bannaanna soo celinno. Taas aniga caawi meel iga qoro. Taas iga qoro.
Annaga sideedaba Horta Xasanow, Xasan, waa mahadsantihiin. Qof walba waan siinaya timekiisa. Innaga horta sideedaba hal qodob baan ka hadlaynaa. Siyaasaddan meeshan taallo dhan waa ujeednaa. Madaxweyne dal xoreeye si laandheeraysan oo gobonimo leh oo sharaf lagu horta waxaan u karbaashay. Dagaal yaroo qabow oo aan dhibaato badan lahayn baa ka socda. Nimankaa meesha isugu yimin awalba inaysan miisaan lahayn waa loogaa, laakiin caawa waxaan rabnaa inaan taariikh cusub qorno, before iyo after. Siciid Danigan Muqdisho shalay lahaa fiilo Wardhiigley, Hawiye waa dad cawaana, waa dad qaab daran. Reer Waqooyi Bari markii madaxweyne Firdhiye iyo dadka Waqooyi Bari ay dowladda federaal ku biireen oo ay la shaqaysanayeen, muxuu lahaa? Dadka meesha tagay waa qabiil gaara, maaha reer Waqooyi Bari dhan, waa Maxamuud Hiraab, waa kan weeye. Macnaha dooda maanta taallaa waxa weeye: Muqdisho waa meel argagixisay Shabaab joogaan, Hawiye waa dad xun oo aan Soomaali ahayn oo cunsuriyiin aan waxba ogolayn, Xasan Sheikh bay naga qaban waayeen. Macnaha dooda caawa rabna waxa weeye hadalladii caawa ku hadlay calacalkaa halkaa inaan mawduuceen caawa ka qaadano. Hawiye waa Hawiye shalay. Adaan kugu bilaabaya, saasaan isugu xiga, adkiyaa kugu xigaysa qoor.
Sasab, sasab, sasab baa dooda jecelahay, sasab sii.
Marka qodobka caawa ka doonaya ciidkaas ku soconaya roob daay soo.
Da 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 Roobo inaad daa. Oo horta kulligiin asalaamu calaykum mar kale. Waa idin salaamaya kulligiin, Rabadaan mubaarak. Maalmahan oo kale waxay kusoo ekaatay maalmo dadku uu sooman yahay, oo runtii dee Ilaahay baa iigu og waxa aan ka hadlayo waa xaqiiq, ma aha waxaan ku caayayo, ma aha wax aan macnaha ku xamanayo. Yacni qofka bini aadanka ah hadduusan sharaftiisa uusan ilaalsan oo uusan qof kasta maalintaa berri bay ku soo maraysaa ay ka gaabso qofka walaalkaaga, ha dhibaataynin qofka muslimka ah. Maanta waxaad kusoo beegantay maalin, thank you naaleeya, shaashadu garaacaya, shaqana uu jooga. Maalinta ay maanta kugu soo beegantay waa maalin Rabadaan. Dadkii aad dhibaataynayseen, qolka sheergareeya si asxaabta u timaado please. Dadkii aad dhibaataynayseen, aflagaadaynayseen, xumaanta ula badheedheen, qabiilo dhan oo isa soo raacay, niman iyo naago huwan ah oo aa wax alla wax ka maqan jirin, bliis ha igu soo bixina, wax ka maqan jirin, dhul kama maqna, dad kama maqna. Annaga dadkan beri dhoweyd baanu isbarannay. Anaga cuqaashayadu uma dhammayn, madaxdayadu ma joogin. Annagu maare, infact haddii la dhaho, marka runta laga hadlo, dadka iyaga ha lasoo qaxo oo Xamar dee dowladii ha la wada ahaado ummadda Soomaaliyeed. Laakiinse annagu waxaan weligay isu naqaanay dad reer waqooyinaan nahay, dad reer waqooyiya. Hadeerna dad reer waqooyi ayaan meesha la fadhinaa, north dad kasoo jeeda, ma aha dad Isaaqa. Isaaq gobolada galbeed buu degan yahay. Dad waqooyiga ka yimi inaanu nahay, goboladooda waqooyiga ku yaalaan ayaanu isu naqaanay. Beri dhaweyd unbaa waxaana la soo galay oo aanu aragnay yaa dad annagii nagu laahan oo gabadh iyo wiil bashaarhka hoostiisa noogu jira oo qabiil yar oo qarmuun oo curyaana oo wuxuu taraya aysan jirin la ordaaya. Dad baa maskaxda lagaga xaaro, lagaga kaaje. Kuwii maskaxda lagaga kaajay, rag iyo dumar, caawa cawaan cawaan dhashay baa tihiin. Anoo sooman baan idin leeyahay oo xoolaa wax ma garataa afkaa dhulka laydin geliyey. Markaasaa weliba sakeella ciid, sakeel may garanaya? Sakeelka waxaa la dhahaa caaga madoobe biyaha lagu qaato, musqusha lagu qabaysto, ma garanaysaan? Yaa gurigeena waa garanaya. Wallaahi bilaahi tallahi, anoo caruur ah waxaa lagu shubi jiray qubka babaayga iyo mooskaa lagu shubi jiray. Markaasaa dad baa urursan jiray, banaankaa la dhigi jiray, dad baa cuni jiray waxaas oo maqaar ka fiiqan jira. Ummad Soomaaliyeed oo gaajaysan weliba cunto loogu dari jiray. Sakeel cambuulo ah intii la cunay oo laga dhargaa, weliba madaxa lagu shubtay saliiddii ka dhacaamaysa cambuulada. Waxaa tihiin dad wax magarataa oo qof kale dantiisa inaad yes man u noqotaan mooyaane. Haddaba waa kuwa reer Waqooyi Bari kuwa la hadlaya ee dadka afka saa uga soo boodaya: war dadkani daacadka ma aha waxaan, war waxaan qabiil ma aha, war waxaan waa siyaasad, war ka daaya. Qol baa lasoo dilaacsadaa, habar Iskala garan weyday ya oday aan waxba garanayno, ilka hula ama caloosha geedka leeg. Sorry, waa soomanayaaqay. Maanta maalinteedii xoogaa inta Ramadaanka ahayd inuu dib isu yara dhigay ahayd odaygu, before iyo after, si looga shaqaysto. Okay, halkaasaa qabiil lala orday, qabiilka lala orday. Haa, mulaaxo balaaya kugu dhacday, dibiro waa xanaaqsan tahay, waa madoobaatay, waa barartay. Talow 9 habeen bay cambuulo cuntay. Yaa Xasan Sheekhna wuuba dhuubnaadayba, wuuba nuurayba, wuuba caddaadayba, wuxuuba noqday another level buuba noqdayba. Bal xitaa ra-iisul wasaarihii isaga eeg sida tayga layskugu giijiyey. Adduun cusub baa yimi in adeer, rag baa soo baxay. Rag ma garanaysaa? Rag aad islahaydeen daaha saa u saara, saa daaha u saara. Xaggan iyagana qabiil baa loo sheegayo, Hawiya soo socdo ee sidan buu yiri. Inaa cawaan yihiin kuwayaga waxaad ku garataa ninka Hawiyihii uu ka dhashay ee dhalay ee aroosay ee foodgooyey ee gurigiisa degan ee abtiga uu yahay ee cambuulada la cunayey, guriga raarta Hawiye u fadhiya ya ayaa annagana intuu soo orday odhanaya, intuu gurigeena uu maqashiinaya, "Isaaq isku siyaasad baanu nahayo, haa, isku laba dhex maleh." Who the hell you talking about? Yaa la hadlaysaa? Waayo cidda waxaa dhegaysanaysaa dadka cawaanta lala hadlaya. Isaaq siyaasadiisu haysta, ama Berbera Yuhuud ha siiyo ama Yamani madfaca ku qarxisa, isaga u taalla, choicekiisa isagaa leh. Laakiin dalkan annagaa ku nidhi Muqdishaa laga xukumaa. Muudka gal, dalkan Muqdishaa laga xukumaa.
Choice-ka mare, Berbero hooyoodna maray doona shacbi ka yihiin, ku soco.
Maya, markaan kuwaan ka hadlayaan sheegaya, yacni kuwaas dowlad baa ka shaqaynaysa, annaga shaqo noo taalla maaha, ma garat? Dowlad Soomaaliyeed soomaha waxa caawaba geed ku xidhay, meel walba kasoo xidhay. Ha, dowladdaa shaqo kule ka. Laakiin kan gooni goosatada la socda ee adiga isaga kaa dhigaya walaalkaa inuu yahay ee maskaxda kaa qabsanaya. Anyway, laandheere laandheere dhalay, raggii aanu joojin, raggii maqli waayey, raggii yidhi shaadhka Daaroodka beri horaanu tuurnay, raggii jidkii Cali Khaliif Gallaydh, Allayaa raxma raaximiin, qabriga Alla kuu nuuri, Ilaahay qabrigaa kuu nuuriya adeer, adigii inta kula shaqaynaysay ee wax garanaysay ee dadkan rabay jid inuu u furo. Aamiin soo qora. Inaanu kuu aargudnay oo caawa wiilkaagii kuu aarguday oo raggaagii kuu aarguday oo dalkaagi iyo dadkaagii Soomaali ay caawa u sarreeyaan. Ilaahay weyne waaxidka qalbada ha kuu qaboojiyo, naxariis jannana Allah ku siiyo. Dadaalka aad gashay iyo waaga dadka yaga muxuu indhaha u furay markuu meel saa maaga intuu saa bidixda u qabsado. Ani shirarkiisa waa aadi jiray moogta, Ilaah u naxariiste, ayuu odhan jiray, "Warhooy, war halkaad moodaysaan maaha." Alla hadal qaboobayo wanaagsanaya, Ilaahay naxariis jannaa ku siiyo. In maanta Firdhiya wiilkiina Khaliif buu ahaa, inuu bugaagtii qaaday, inuu yidhi bartii uu adeerkay kaga tegay ya ayaan kasii qaadayaa, inuusan dhegaysan aabbahay iyo adeerkay iyo walaalkay iyo Cabdiqaadir oo in adeerkaya, inuusan dhegaysan, halkaa intuu kala baxay reerka bartii uu u waday uu yidhi uu dhigay. Ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Kuwa dhoongada ah ee dhinacaydidii ay ku jiraan ee halkaa iska fadhiya ee webiga lagu daray, webigaa lagu daray, moogtaa reero daafi webigaa lagu daray. Miskiin yaa dalas, miskiin yaa dalas. Kuwa Hargeysa jooga yaa kulligood qashinkaa lagu daray. Caawataa dowladdii nuurtay, ilays baa soo baxay. Dal iyo dabad waxaa lagu tartamayaa waqooyi bari sidii loo dhisan lahaa. War yaa horeynaya? War ma China imanaya? War ma Sacuudi baa imanaya? War Masar baa imanaysa? War ma Maraykanka baa imanaya? Mise Turkiga meeshii la wareegay? Kow bal ii warama. Ka naxow nafta waa, ya ka naxow nafta waa. Xaasidkaaga maanan ahayn. Qudaartayada iyo biyahayaga iyo noloshayada iyo magacayagaad wax ku ahayd. Caawa magacayagii markaanu nidhi kan annagaa la shaqo tagaynaa, ku aaway caawa? Maxaa caawa Muqdishadii afka aqaloocinaysay, sakiir iyo kabiir, naagahaagii nimankaaga u safnaayeen, reere islaameed oo meelo degan ya Heer annaga xataa waxaa la gaadhay qabiilka yagana laga saaro. Shalmayo daraa toole meel aan saarnayn, mid baa wuxuu leeyahay aniga gabadh kale, war naagahan dhilooyinka ee Hawiyaha ah, dhilooyinkan Hawiyaha hadduu garanaya inaan Hawiye ahayn, naga aamusiye. Hawiyaba saasuu kuu galay, aan iri anna saasuu kuu galay oo intaanu ku gaarsiiyey. Dowladdu Hawiye maaha. Hawiye ha isla bixin. Keligaa dowladda ma lihid, keligaa dalka ma lihid, Soomaali baa dalkan iskale. Ciidankan iyo dalka kan madaxdu way u talinaysaa. Waayo annaga Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo aad aragtay sidii loo gelayay ee loo baabi'inayay, wadadii Cali Khaliif lagu kala tuuray, lagu baabi'iyey baa Xamse loo waday, laakiin labadaa dhagood baa muudka gal Cabdiqaadiro ayaa la maqli waayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caawa ninkii tun adayg leh, ninkii geesiya, ninkii meel dheer reerka kala bixi kara ayaa haysta inaadeer. Ninku dhacle maamulada Soomaaliya ninkii dhisay Xasan Sheekh weeye, ya Xasan Sheekh weeye. Hadalkii waxaan usoo noqonayaa markaa, dowladduna waxay u iftiimaysaa xaqii bay taabatay. Dad baa lagu dul noolaa, xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo naftoodaba lagu dul noolaa. Caawana Soomaali waa garba siman. Yaa adiga kaa liita? Daaroodka reerka la leeyahay, ma Daarood baa isyaqaana? Ma Daarood baa meel wada degan? Ma Daarood baa gobolla wada wadaaga? Yaa qaar baaba la gaalada la loolamaa oon shuqulba dhulka ku lahayn. Haddana Soomaaliya waxay doonanayaan reer kasta ra-iisul wasaaruhu rabaa, reer kasta madaxweynuhu rabaa, reer kasta. Soomaali waa laga baxay, qabiil dambe ma jiro. Ninkii ku qadhaaban jirow, Cabdiqaadir muudka gal. Ninkii aarkow soo kor. Ninkii qabiil ku qadhaaban jirayow, way dhammaatay. Hawiyaan jirin, Daarood baan jirin.
Waa ku jiraa.
Ha, qofka nuuxnuuxsanayaa waay. Walaalayaal, waa idinka baxayaa, raalli ahaada, waa idinku dheereeye. Walaal, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq ila dushay ka fuulaan. Reere islaameed Isaaq Dir maaha, dushay ka fuuleene. Sheekadii beenta ahayd ee lagu dhaqaajinayay bay ahayd maamulkii yaraa ee Waqooyi Galbeed. Reer reer kor saaran male. Jareertay soo baxa, Raxaweyntay soo baxa, Soomaaliya Soomaali baale. Kursigaa ninkii ka shaqaynaya ayaa loo daba istaagaya. Reerkii ka shaqayna, ninkii ka shaqaynaya qabiilkuu rabaa ha ka soo baxo ayaa loo daba istaagayaa. Reer dambe oo qabiil lagu waabsanaya ma jiro. Hawiyow, idina waa inaa ka waantowdaan. Reer hebel Hawiyaa ka soo baxay waa in la diidaa. Reer hebel Daaroodba ka soo baxay waa in la diidaa. Qofkan shaqsiga aqoon baynu ku dooranaynaa, wadanimaynu ku dooranaynaa, dadnimadiisaynu ku dooranaynaa, waxaynu ku dooranaynaa aqoontooda. Qofkan imisa buu gaadhsiin karaa dalka iyo dadka? Muxuu u qaban karaa hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu madaxweyne yahay? Reerka 40 sano waxa saa inoo ragaadiyey oo qurbo ina dhigay oo caruurteenna ayna caawa saa u eegi karin haddii say doonaan ay yeelaan oo aynu waddan shisheeye u nimi, waxa weeyaan nin ay ah oo qabiil ku kacay oo wax ku qabsaday oo magaciisuba qabiil. Caawa qabiil hadduu wax tarayo, muddani wuxuu qabta caawa qabiilka caawe mu Farmaajo wuxuu qabto? Yaa Cabdiqaadir Firdhiye Dhulbahantuu ahaa, Daarood buu ahaa, Harti buu ahaa, muxuu qabto? Qabiilkiisi baa laga saaray. Axmed Madoobe iyo ninka la dhaho Deni, waxa Axmed Madoobe la qaatay. Aniga markaa runta idiin sheego, labadooda Axmed Madoobe waxaan odhan lahaa madaxweynaha ugu dhufo inta u hadhay, caanahana dusha kaga shub, dalka iyo dadkana saxiixna laga qaado inuusan dib usoo noqonayn. Cabdiqaadir muud kuma jirto walaalo. In si dalkan iyo dadkan hore loogu sii wado, waan idinku dheereeye walaalayaal. Ninkan caawa inuu ammaano oo yidhaahdo Hawiyow, isagoo caasimadii Soomaaliyeed ee sumcadda iyo.